Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladu waa iska degeen iyo warrama. Kolley caawa waa 2021, habeenkii ugu dambeysay. Wixii noola gaara berri waa 2022. Waqtigu waa socdaa, ha laga faa'iidaysto, ha la cibaadaysto, Ilaahay ha laga cabsado, dulmiga ha la iska dhaafo, isku dirka ha la joojiyo. Aniga barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay local wa Hiiraan iyo Beledweyne bas uu ku saabsan yahay iyo tolka, dad kale uma socdo. Ayagaan rabaa inay si fiican u dhegaystaan waxa ka khaldan, si u sixi karaan cidda haysato, meesha laga haysto, dhibaatada jirto, shaqaaqadii xalay dhacday oon ognahay cidda ka dambaysay, meesha laga soo abaabulay, qorshaha laga lahay. Waa la iska leexiyo, waxaa laga dhigay dagaal qabiil oo qabiilna soo qaaday, qabiilna lagu soo qaaday. Waxaa ka sii daran, waxaa jira kuwo isla xawaadlaha ah oo idaacadaha u fafadhiyo, dhalinyaraha Facebook ugu jiro oo isku diraayo. Horta howl kuu taala lama galo haddii aanad labada is haysata ahayn. Si kastaba isku haysatee, waxaa kula gudboon waa shaqadaada inaad xallisid. Anigaan idila hadlaayo meel fiicanay waxii mara odayaasha labada dhinacba waa la hadlay. Qabiilna walaal iskuma haysto, dadkaa ka dhigo hayaan dad dembi soo galay oo cadaba shaydaamiina oo munaafiqiina oo rabeen inay dad isku diraan oo meel kale ka soo duulay hawshaan ka dambeeyo. Markaasaa kuwa aqligoodu yar yahoon Facebookyada kusoo arkay usoo dhiibeen, si inta looga wareejiyey meeshuu ku wajahnaayo qorshay laga lahay laga dhiga laba jifo isdagaasha. Waa arkaa Najiib Cali canugan laleeyahay wixii dhiig loo kaco iyo balaayo dhan uu ku haya, gurbaan uu tuma. Waxaasoo kale inta dadka ku dhex jiraan waxaa lagu leeyahay maa la heshiiyo, maa hal dhinac loo wada jeesto, maa la wada socdo. War dagaalka xalay dhacay cid ulajeed ula weerartay ma jirto. Wallahi anaa idin dhahaya, dadka aqligalena way ogyihiin, marka laga reebo dadka waalan iyo dadka inay dadka isku diraan jecel. Marka laga reebo, qabiil soo tashtay oo ku tashtay in qabiil hebel la weeraraa ma jiro, ma jirto. Ciddii og meeshaasaa lagu sharay ha yidhaahdo. Cidda dusha eedda laga saaroo hayo hubkeedaa meesha ka dagaalamaya, dadaa uga dhintaan uga dhaawacmay. Anigan wiilna la kala xiganaa ku dhintay, Allah u naxariisto dadka dhintay galay oo dhinaca kale ka soo jeeda. Marka qabiil looma dagaalayna, waxaan wax kalaa horta jireen. Cabdi Yuusuf iyo Ibraahim Ciise yebar may ahayn. Dulmiga hala joojiyo, dadkan ayaan la isku dirin. In dadka la isku dira muhiim ah, laakiin markay wax dhacaan see loo qaban karaa in la yiraa waayo. Inaad ta Facebook soo gasho, ree hebelaa ree hebel saan yeel, ree hebelo adinku dad maahidin, ma iska celisiin adinkuna ku wada la yiraa, waxaas waxba sooma kordhiso. Xuud xalay ninkii jidka ka xiray Xasan Dhicisooba tigna ka wada gurmadahay oo dagaalku yidhi aamin ka dhacay, Jenaraal Xuudi Xasan Dhicisooba u dhexeeyey. Jenaraal Xuudne yabar madaxweyne ma ahayn. Meeshaan waxaa la difaacanaya waxay ahayd Nuur Dheere iyo qadiyad iyo wax laga soo horjeeda. Dagaalku si kastaba ku bilowday ya nin kaloon ogoo dhabar jibin sameeyey ma ahayn yabar madaxweyne asne. Marka waxaa muhiima ina wuxuu markay dhacaan la xalliyo, say u dhacaan loo xalliyo. Waa oga hadda waagu markuu baryay ilaa hadda taan Nuur Dheere Jenaraal Xuud waa isla joogaan. Haddii markii uu yabar iyo Cali dagaal u dhexeeyo, mayna isku imaadeen. Walaalayaal, intiina aqliga yar ee maanka gaaban ee fawdada ka hesho, qabiilkii siyaasaddu haydin kala saarnaato. Dabageed iyo Cali Jayte iyo Nuur Iidow iyo Cali madaxweynena haydin kala saarnaadaan. Waa saddex nin. Calin inta fiicanaa ka badan oo joogto oo dagaalka gasha oo hadda inay gasho diyaaru ah oo inay waxalliso diyaaru ah oo naf iyo maalba ku bixisa. Marka laga reebo mid caada qaata oo dadka inuu wada dulleey rabo. Nimanka aan sheegay dadkoo dhanay wada dulley rabaan. Waa niman dulli ku socdo, safiir ah. Weligaa idiin sheegi jiray hawl safiir wada. Marka waa inaan ka wada hortagnay, maahan in hal dhinac lagu koobo ama hal dhinac lagu xagliyo, maahan. Taas ma wanaagsano. Nin safiiroo lasoo diray oo in layska wada qabto u baahan, markaad qolo ku xagliso adigana qolo kale iska dhigto, sida la rabo waa, sida la rabo waa. Dadkaana waxaa ka qaldan anaa hadda idiin sheegayo oo loo baahan yahay inay ka hortagaan. Saraakiisha ayaga ka korraysa waa inay iska saaraan. Haddayna iska saarin, aniga hadalkaan iga kaydi, hebelaa la dilay, hebelaa la weeraray, ree hebelaa ree hebel dilay, hadhow loo bedelayo, ma dhammaanayso, ma dhammaanaysa. Ha sugin, waxa soo socdaa ka weyn, waxa soo socdo aa ka weyn. Intuu Xasan Dhicisow joogo oo Dareedisha joogo oo Baakaay joogo, hebelaa hebel dilay iyo ree hebelaa la weeraray hadhow loo bedelaya ma dhammaanayso. Odayaashu waa inay ka fadhiistaan, dhallinyaradu waa inay ka fadhiisato, maamulku waa inuu ka fadhiisto, waa ina nimankan la isdhaafiyo. Nimankan dad kale meesha u joogaan, howlaha ciidannimada wax ka baxsanayna meesha ka wadaan oonu ognahoon taaka taako ula soconno.
Waxaa la sheegaa nin bajaajlaa xalay Xasan Dhicisow inuu kas u dilay oo bajaaj wado suuqa socdo. Waxaasoo dhan ayaday jirto. Baasho Cali iyo Yebar ma taagna horta, shaqana kuma lahan. Cali iyo Yebar isdagaalsanna ma jirto, laakiin waxa jirto in la rabo dadkan ayaga dhan saqiir iyo kabiir in la dulleeyo oo la aaso, ayadoo loo soo maraya caadaqaatayaal aana badnayn oo markay ugu bataan 10 ilaa 15 qofood ah. Caadaqaatayaashaas waxaa loogu sheekeeyey nala shaqaysta, dadkana noo soo qaqabta. Laakiin marka lagu dangaaro cidda laga bilaabaha ayaga ah, anigaan waa ogahay, wax kasta waa ogahay inayna cimri doonin oo meel fiican u dambay doonin oo inqaabta dadka ugu horeeyo la marsiina ayagu ugu horreeyaanaan ogahay. Laakiin hadda lagu soo fuulo hayo, hadda waa lagu soo fuulo hayaa. Hadda waxaa la rabaa in lagu soo fuulo. Shilkan xalay meesha ka dhacayna wuxuu ahaa Jayte iyo Nuur Dheere midkood ha la dilay si xiisadda loo deji waayo. Haddayba kacsantoon aragnaa oo qof dhiman. Dad way dhinteen, laakiin labadii nin oo loogu talagalo mas-uulkaad ayna dhiman. Waan ognahay Nuur Dheere dadaa wuxuu aqabad ku yahay joogitaankooda Hiiraanay. Waxay u arkaan inaysa intuu joogo aysan galaangal ku yeelan doonin, laakiin ayagu aysan dili karinoo walaalkiis gacantiisa lagu dilaa la rabaa. Baasha haddaanad fahmi karin waa iska dhex booday. Caliya Yebar weeraray iyo Yebaraa la weeraray ay kaaga soo dhammaanaya markaanad fahmi karin. Laakiin taas ka fog waa inaad fiirisid meesha wuxuu ka yimidaan, waa inaad ogaa kartid joogitaanka ayna Hiiraan uu Nuur aqabad ku yahay, laakiin annagu ma dili karnee gacan walaalkiisaan ku dilaynaa meesha taallo, ama asugu ha dila mid xil haayo si loo wada arko oo xabsi u galo. Intaas waa midda meesha taallo. Adiga markuu daad kugu soo socdo, marka meeshuu ka imaana waa inaad ka xirto. Meesha ay ka imaanaan haddaanad ka xirin ma joogsanayo. Dadkan idinka koreeyo ee magaalada idin dhex fadhiyo ee dana kale u joogo oo shaqadooda wax ka baxsan haayood og tihiin, baxsha. Waa haddaad rabtaan wada jir, wada noolaasho, wada walaaltinimo iyo hore u wada soco iyo wada jirka tolka haddii la rabo. Haddaan la rabin taas oo la rabo in la kala tago oo la rabo inaa awooddu kala dhantaalato, qolaba meel degtay waana lasoo weeraray tiraado, sideeda kuwadee faraha ka qaaday hidiin joogaana. Laakiin dhagaha iga duleeli waa degi jireen haddaan la dhihin. Waanaad og tihiin, waxaad og tihiin waa intan ogow qof kastaa ogyahay. Intan aniga ogahay qof aan ogeyno ma jira, laakiin waa laisyeelyeelaa, indhaha laga qabsanaa. Waxaa laleeyahay ha loo kaadsha, macno male qof nagu dhex jiraa, macno malaha laleeyahay. Dadkii dhihi jiraan ku jiraa, laakiin hadda waa ogaaday shaqaday haayaan iyo waxay wadaanaan ogahay. Warjaytaa dhanoo meesha socdo aa laga kor shaxay, aa waxaa la yidhi mishin ha la geliyo asagoo ama Nuur Dheere ha dilo ama kala dilaaho Jayta ha noqdo si ciddaan loo soo kiciyo Jayta ka dhashay. Qorshaha dhanoo meesha yiila meeshaas ahay. Qorshaha dhanoo meesha yiila wuxuu ahaay fawda ha la bilaabo, Cali Jayte ha ku dhinto, reerka Cali Jayte ka dhashay iyo Nuur Dheere yaan la kala furfurin, ama Nuur Dheere ha dhinto ee dabka yaan la isku doonana bisiinka lagu soo shubo. Horta xaaladdu meesha tiirlay waxay ahayd arrin siyaasadaysan oonan qabiil ahayn. Siyaasad iyo qabiil shaqo iskuma lahan. Markuu qabiil qabiil ku duulaa waa naqaanaa, dad macawisyo wataa isdagaala, beer iyo boos iyo xoolo kalaa la isku dagaala. Laakiin tan waa mid siyaasadeed oo tuutaysan oo tuuto wadato, tignika wadato oo siyaasad ku jirto. Haddana kuwa tuutaha gashan qaarkood lasii gaadoo hayo meel kale iyo dushooda inta laga shaxay lacag lagu kala qaatay ayaga la iskula diraayo. Markaan waxaan dhihi lahay xiisadaha qaar iyo dagaalka warbaahineed ha la joojiyo. Meelay ka sahlan tahaa jirta meeshu oo inta laysku yimaado waana la wada haystaa, inteena laga haystaa, maxaa keenay waxaan, intay ka yimideen, muxuu yahay sirqoolka intaan la eg, inteen u soconnaa? Muhiimaddu in laga wada hadlo u baahan waa midaas. Ma ahan hebelaa hebel dilay, wixii dhiig lahow kaca, iska celiya, soo qabta, waa idin yeeleen. Waxaas waxa waayin ina kana la tuso, kana la tuso, dadka laystu tuso, la yidhaahdo ayagoo wada socda waxba lagama qaban karee, noo kala qayqaybiyo, u kala warwar xumeeya in la yidhaahdo waa waxa loo baahan yahay. Laakiin haddaana hadda tashanaa, wallaahi hadhow xilli ninba meel degan yahay, hadhow markii hore waa qaldanay lama dhihi karo. Dadka layskuma keeni karo. Dadku intayna kala tegin in laysku haayaa fiican, halka xunna layska wada qabto. Halka xunu hebel ma leh, waajiba adiga kaa saaran inaad dhaqaalo bixisaa, waajib kaa saaran yahay inaad hub gadaad, waajib kaa saaran yahay. Magaca Xawaadle wax ka sokeena haddii ku deeqaan ujeedka lagaa leeya wuu hirgala.
Ood ka soko martood ama reer noqoto ama jifo noqoto ama aad qolo noqoto. Ujeeddada la leeyahaaba taas eh. Waa inaad fahmi kartid marka. Ka xunu reer ma lahan, cid dusha laga saara ma lahan, ma lahan, maba jirto, haba ka suginba. Haddaad meel geliso dadow yeelana, meelba ha ku darin. Maxaa naga wada hadlaysan ha noo joogto, maxaan qabsan karnaa ha noo joogto. Intaas wixii ka soo haray waxaan idiin sheega ma aqaane. Ha layska qabto. Haddaana Baakaay intuu Beledweyne idiin joogo, wallaahi yabari Caliyay mare habartay rag ma dhalinaan ku uri. Haddaana labalaba laysku surmin, labalabo haddaan laysku surmin oo nin walba tuulo deginaan ku uri, dhagahaana iga duleelsha. Wuxuu yidhi dhaha cawada waa cawo oo sanadka 2021na dhammaana, 2022na soo galaaye. Xasan Dhiciso iyo Baakaay inta Beledweyne idiin joogaan, laba qaaraanka isla bixisa waa la waynaa labo. Adugu ama Caliya yabar weerar dheh ama yabaraa lasoo weeraray dheh, laakiin taas waa ka weyntaa baasho. Ujeeddadu taas waa ka weyntaa. Wuxuu yidhi ninkii jenaraalka reer Hiiraan habeenkii sanadku dhammaanayay, meel ku qor, waa inta idiin joogaan. Waxaan inta magaalada joogaan ducufada lagama baxaayo dhib, lagama baxaayo mishin, lagama baxaayo sirqool. Iska bixiya waxaan, isdhaafiya. Markaad isdhaafisaan, car adugu arag laba is haysato, car bal adugu arag laba is haysato. Laakiin hadda dadkaanu dad kaley wakiil ka yihiin, faragelinay meesha u joogaan iyo isku dir iyo kii warkooda yeelaya caada qaataa inay kiriistaan. Waree adaa lagu kiraysana, walaalkaa dilaa lagu leeh. Adiga inta lagu kiraysto walaalkaa soo dil lagu leeh. Markaad dishana xeerihii fallan waa kala dhaceen, dadkaa dhow layskuma keeni karo, waa la kala guuraa. Anaaba ku dhahayaba, waaba la kala guuraaba. Marka in la wada joogo ay ku qurux badan tahay, in la wada joogo oo ka xun la iska celiyo, oo nin xun oo mooryaanoo lacag soo qaatay oo dadka asiga mishinka la gelinaya aan fahansanayn reer la gelinayo oo dad loo yeelayo. Waxaan u malaynaa way naga hallaabeen taasu, way naga hallaabeen, way naga hallaabeen. Inta Dabageed meel u yeelaysiin, ood Jayte meel u yeelaysiin, ood Nuur Idow meel u yeelaysiin, baasha way naga hallaabeen. Inay naga hallaawdana ma rabo, ma wanaagsan inay naga hallaawdo. Waxaa wanaagsan inay noo wanaagsanaato, inay noo wanaagsanaato aa wanaagsan. Qof kastana waajibaa ka saaran inuu wax wanaagsan ku hadlo, wuxuu qaba karana ou qabto, waajibaa ka saaran. Haddii lagu soo weeraro xataa, inta ku soo weerartay ogaaw, ma loo dhammaayo, ma loo soo shiray, mise shakhsiyaaday ahayd. Hadday shakhsiyaad yihiin, u raadsa Xawaadle weyne saana wax loo helay dheh. Haddii loo wada dhammaayna, markaas walaalaha kaloo Xawaadle tus. Xawaadle waa badan yahay ilaa iyo maasha Allah, waa badweyn. Marka ma ahan laba isdagaash iyo laba isku ciilan iyo laba la isku diray maahan. Waxaan dhihi lahay arrintu dadka kale qusayso haddii soo farageliyaan, baaritaan cadoo madax bannaan ha la sameeya. Laakiin warkayga waxaan kusoo koobaa inta sargaal inta garaada feega lagugu soo xirxiro oo Beledweyne kuu imaanayo oo kaada dembiile laga dhigayo, asaguna markuu Xamar tago oo maalin walba Daljirka Dahsoon cambuulo ku karinayo oo filadan u dhaca leh, dowlad maba jirto, kaaduna qarandumis yoo lasoo qabanayo adoo jooga lasoo xiraayo. Orni waxaad ii sheegaya marka qabiil looma socdo meeshaana, wax kalaa jiree. Isku badnaada, aqliga waa qabtiin. Intaan garto qof aanan garanno ma jiro iyo ka badan. Marka waxaa jira fahma horta.